Barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya si looga dhiso xarumaha muhiimka ah, ayaa shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka waxay ka qayb qaateen dhismaha guriga hooyooyinka ee loogu magac daray guriga Saynab Xaaji Cali Baxsan, Maama Baxsan, wareegii 17aad, kaasi oo ay ka socoto dib u dhis iyo dayactir. Dhanka kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray xarumaha lagu dhisay Isxilqaan iyo xarunta guriga Maama Baxsan oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo dayactir oo ay maanta ka shaqaynayeen shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Cabdulqaadir Xuseen Sabriye oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda Isxilqaan uu ka qaadanayo dib u dhiska dalka.
Anigoo ah Cabdiqaadir Xuseen Sabriye, kuna hadlaya magaca xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, waxaan maanta u nimi halkan wareeggii 17aad ee ololaha Isxilqaan inaan ka qayb qaadanno, kaasoo dalka lagu dhisaayo xoog iyo iskaa shaqaalaha dowladda lagu dhisaayo.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in barnaamijka Isxilqaan uu guulaystay, wuxuuna tilmaamay in wakaaladdu ay xoojinayso howlaha Isxilqaan.
Waxaa sharaf noo ammaantay inaad nagu soo booqataan wakaaladda kadib markaynu kormeer shaqo ku soo marnay meelaha ugu muhiimsan dalka ee shaqada Isxilqaan ay ka socoto. Sidaad la socotaan, hawsha Isxilqaan ee dalkeenu isku tashtay oo ummadeennu gacmaheeda ay ku dhisatay, ku dhisanaysay, muxuu ahaa, dhismayaashoodii iyo bilicda dalkoodii. Mashaariicda hadda ugu waaweyn oo inagu taagan waxaa ka mid ahaa mashruuca maktabadda qaranka iyo mashruuca guriga hooyooyinka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa ku booriyey bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda inay xoojiyaan ayna ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waxaan tagnay saddex xarumood oo dhismaha uu gabagaba yahay, qaarkoodna inta badan oo dhammaaday, marka laga reebo xarunta hooyooyinka oo sidana loo sheegay 50% dhismaha la dhammaystiray, 50%-na ay dhiman tahay, lana rajeynayay sida ay agaasimayaasha noo sheegeen inuu dhammaado bishan dabayaaqadeeda ilaa February horaanteeda.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa bogaadiyey howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud, wuxuuna u baaqay shaqaalaha dowladda Soomaaliya inay dardargeliyaan howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Marka waxaan rabnaa, anoo sii raacaya saaxiibkay Maxamed Soomaali baaqiisii, ganacsada Soomaaliyeed aan isleenahay waddanka dib u dhiskiisa iyo hagaajintiisa iyo qurxintiisa waajib ayaa ka saaran. Aad baan ugu mahad celinaynaa sidii hore oo sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Marka waxaan rabnaa inay sii wadaan ama ay sii laban laabaan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.